Asalaamu calaykum. Christopher Columbus, ninkii soo helay qaaradda Amerika isagoo raadinaya Hindiya. Kadib markuu gaadhay qaaradda Amerika, wuxuu kula kulmay dad cascas oo Hindu ag, saasaana loogu bixiyay magacii Hindidii cascasayd. Dabcan qaabkan waa qaabkan ugu dhiganay iskuulka taariikhda Columbus oo nanooga dhigay nin haliyey oo qaarad cusub soo iktishaafay. Laakiin xaqiiqda Christopher Columbus saan ma ahayn. Columbus wuxuu sabab u noqday xasuuqii loo geystay 150 milyan oo ku noolaa qaaradda Amerika ama Native Americanska dadkii loo odhan jiray iyo xadidii kheyraadkoodii. Reer galbeedkuna way noo qurxiyeen taariikhda Christopher Columbus, laakiin xaqiiqda muuqaalkeena intaan ku jirna ogaan doono. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddaan ku horeyno shakhsiyadda Christopher Columbus, wuxuu ku dhashay magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga, wuxuuna noolaa intii u dhexaysay 1451 ilaa 1506 miilaadiga. Wuxuuna ahaa nin Katholika oo kusoo caanbaxay nacaybka Islaamka. Oo xasuus qorkiisi waxaa laga helay mar uu dalalka ama dhulka Islaamka tilmaamay, wuxuu ku tilmaami jiray dhulkii Muxamadiinta. Haddaba sida reer galbeedku sheegaan, Christopher Columbus waxaa ku dhaliyay fikirkan ah inuu badda Atlantika ka gudbo, maadaama uu rabay inuu Hindiya xidhiir la sameeyo. Isagu Spain buu ku noolaa, maadaama uu rabay inuu Hindiya xidhiir la sameeyo, Spain iyo Hindiya inta u dhaxaysa dhulal badan oo Islaamku ka taliyaan baa jiray. Marka wuxuu karaadsaday intuu dhulka Islaamka sii dhex marayo. Saa daraaddeed fikiraha waxaa kusoo dhacay in uu adduunku maadaamuu qaab kubad ahaan u samaysan yahay, dhanka bari mooye dhankan galbeedkana laga tegi karo Hindiya. Markaa Christopher Columbus wuxuu diyaariyey doomo, waxaanu ka dalbaday boqoradii Yurub waqtigaas inay u maalgeliyaan safarkiisa si uu usoo ogaado dhul cusub uguna soo daro boqortooyadooda. Waddo cusub oo qabanaysa dhanka Hindiya oon dhex marin dhulkan Islaamka oo maraysa dhankan galbeedkana uu ugu soo ogaado. Haddaba xaqiiqda waxay tahay Christopher Columbus uu diyaariyey doomo, waxaanu rabay in dhanka galbeedka u baxo, laakiin beenta weyn ayaa ah in Christopher Columbus uu yidhi dhul cusub baan soo ogaanaya. Uu ogaa Christopher Columbus in dhul weyn ka xiga dhanka galbeedka, muslimiintuna kaga horreeyeen. Muuqaalkan intan ku jirno ayaynu kaga hadli doonaa boqorkii muslimka ahaa ee Christopher Columbus ka horreeyay ee Mareykanka tegey. Haddaan sii wadano taariikhda reer galbeedku Columbus ka sheegaan. Christopher Columbus markuu doomihii diyaariyey, uu boqoradii Yurub la hadlay, dhammaantood soo wada diideen. Ugu dambeynta wuxuu la hadlay boqoradii Isabella lagu magacaabi jiray Spain. Boqoradaas iyaduna ahayd tii muslimiinta Andalus xasuuqday 1492 markii Qurduba laga soo saaray muslimiinta, ay xasuuq ba'an u geysatay muslimiinta waqtigaas. Isabella way aqbashay Columbus codsigiisa ahaa inay safarka u maalgeliso. Christopher Columbusna markuu maalgelinta helay uu dhaqaaqay, doomihiisa uu kaxaystay. Bilowgiiba markuu Atlantikada ka gudbay, meeshii ugu horreysay uu tago wuxuu ahaa jasiiradaha Caribbeanka. Jasiiradahaasna wuxuu ku arkay dad cascas oo Hindu eg, wuxuuna mooday inuu Hindiya gaadhay. Ilaa dhimashadiisa xoogaa kadib nin la dhahdo Amerigo Vespucci uu tegay Mareykanka, uu sheegay in Christopher Columbus aanu tegin Hindiya laakiin qaarad cusub tegay. Saasaana loogu magac daray America ninkii soo helay Amerigo Vespucci. Haddaba taas taariikhda Christopher Columbus ee reer galbeedku noo dhigaan. Xoogaa runan way ku jirtaa, laakiin khuraafaad aad u fara badan baa ku jira. Waxaa run ah oo ku jirta Christopher Columbus doomo u kaxaystay uuna tegay jasiiradaha Caribbeanka, laakiin beenta u weyn ayaa ah in Christopher Columbus ahaa ninkii ugu horreeyay Mareykanka hela. Isaga ka horna waxaa tegay muslimiin aad u fara badan, waxaana qisada ugu caansan ay tahay qisadii Mansa Musa, boqorkii Maali ka talin jiray. Boqorkan Mansa Musa wuxuu tegay America 200 sano ka hor Christopher Columbus. Haddaan xoogaa qisada boqorkan eegno, boqorkan wuxuu xilkii uga degay boqortooyadiisa si uu diinta Islaamka u faafiyo, dhul cusub u gaadhsiiyo. Waxaanu diyaariyey 200 oo doomood, waxaanu qaatay cunto aad u fara badan oo ku filnaanaysa ilaa muddo 2 sano. Qisada Mansa Musa sidoo kale waxaa xusay professor Maraykana ee lagu magacaabo Ivan Van Sertima ayaa qisadan ku qoray buuggiisa Waxay yimaadeen ka hor Columbus ama They Came Before Columbus. Qisada Mansa Musa sidoo kale waxaa xusay caalimkii u dhashay dalka Mali ee la oran jiray Gasu Diwara sanadii 1493dii. Christopher Columbus laftarkiisa ay buugga xasuus qorkiisa ku sheegay mar uu boqoradda Spain la hadlayay in dadkan ku nool America ama meeshan uu tagay jasiiradahan Caribbeanka ay u labisan yihiin dumarkoodu isla qaabkii ay u labisan jireen dumarkii ku noolaa Qurtuba muslimiinta ahaa. Taasoo macnaheedu tahay in Islaamku kaga wareeyay Christopher Columbus qaaraddan America. Sanadii 1920kii milaadiga, qarnigii lasoo dhaafay, professor Maraykan oo lagu magacaabo Leo Wiener oo asalkiisu Yahuudi yahay kana ahaa macalin jaamacadda Harvard University ayaa wuxuu qoray buug lagu magacaabo Africa iyo Dahqaadidii America, Africa and the Discovery of America. Ayaa buuggiisan wuxuu ku sheegay in Christopher Columbus uu si buuxda u ogaa lana socday in muslimiin kaga horreeyeen oo tageen qaaradda America. Haddaba maxaa ku kalifay Christopher Columbus inuu masaafadaas jeexo, dhulkaas tago? Taariikhyahanada qaar baa sheegeen Boqoradii Isabella Spain ka talinaysa waqtigaasoo Burtuqiisna tartan kala dhexeeyay dhul ballaarsi ah, si ay dhulkeeda u ballaarsay, boqortooyada u ballaarsay darteed ay xalkaas u gaadhay. Haddaba Christopher Columbus iyo ciidamadii Yurubiyaanka markay gaadheen qaaradda America, waxay geysteen mid ka mid ah xasuuqyadii ugu weynaa taariikhda biniaadamka soo mara, baabinta ummaddan iyo addoonsiyana ku khasbaan inay diinta Kiristanka wada qaataan si khasab ah welibana. Waxaana la sheegay Yurubiyaanku markay buuraha dahabka ka qodanayeen inay ku adeegan jireen dadka Native Americanska ahaa. Sideedda qof hal meel wada qodana uu hal qof nolol kaga soo baxay. Culayska ay shaqadu leedahay iyo cadaadiska la saaraya, gaajada lagu dilaya awgeed. Xasuuqaas loo geystay 150-kii milyan ee Native Americanska ahaa ee ku noolaa qaaradda America wuxuu sababay inay dadkii dabar go'aan ay yaraadaan. Qaaradda Americana Yurubiyaanka aqlabiyadda ku yeeshaan, dadka asalka ahaana ay dad la takoore ku noqdaan. Waxaana Maraykanka hadda looga dabaaldegaa Oktoobar 12-ka sanad walba maalinkii Christopher Columbus. Laakiin hadda xaqiiqdii Christopher Columbus oo lasoo ogaaday oo ku dhawaad 12 ismaamulo Maraykanka ku yaala waxuu dabaaldegaa maalinkii dadka asalka ahaa ama Native Americanska. Taarikhyahanada qaar waxay ku tilmaamaan Christopher Columbus dhiigyacab u sabab ahaa in la waayo ummaddan 150 milyan, xadaaradoodii kheyraadkoodiiba la waayo. Intaas kadib Yurubiyaanka waxay usoo hayaameen dhankaasi Maraykanka. Aqlabiyadda u badana Maraykankana Yurubiyaanka kula maanta. Dadkii Native Americanska ahaa ama asalkooda u dhashay Hindida cascaseedna waxay ku noqdeen dad la takooro. Haddaba hadda waqti xaadirkan caalamka waxaa jira dal isla qaabka Native Americanska oo kale u socda, waana Falastiin. Hadday noqoto in la barakiciyaba dadkii asalka ahaa ee Falastiin u dhashay iyo in dhulkoodiiba lala wareego. Dhawaanna waxaan maqlaynaa in dal Falastiin la dhaha Google Mapka laga saaray. Ilaahay ha ka xoreeyo Yahuudda. Muuqaalkana maanta intaas ku eegi. Fadlan subscribe saar saad noola socoto muuqaalada dambe. Wassalaamu calaykum.